Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ii salaama dhammaantiina, soo dhawaada. Waanoo mar kale soo noqday. Qasiiraan ii hayaa. Haddaa channelka ku cusubtahay, please subscribe ii saar, nana shii share gareey. Haddaad garanayso qof qisadan camal haysatane, maxaad kula tali lahayd? Adiga iska soo qaad, adiga sheekadan kugu dhaceysaa, maxaad sameyn lahayd? Commentiga nagula soo wadaag. Qisadan waa no name, magac lama sheegaayo. Maxay ahayd, hadaa magac sheego ama hadaa magaalada ka dhacda sheego, waa sheeko kale, ma fahanteen? Ilaa hadda xalagama gaarin. Marka insha Allah gabadha walaasheena aan usoo wada duceyno inuu Ilaahay dhib ka haysto uu ka qaado, intii islaana iyo intii gabaraba inuu Ilaahay dhibkaas oo kale uu tusin. Laakiin waa comment, waa wax dhaco, most of the time wax dhaca waaye. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay dhibka ka qaado, dhibaatada maraysana uu Ilaahay qalbigeeda u qabuujiyo, hantida ka khasaartana uu Ilaahay subxaana watacaala bedel kheyr qab ugu bedelo. Marka usoo duceeya insha Allahu tacaala. Ilmaha iga yara xanuunsan igu soo duceeya adigane inuu Ilaahay ii caafiyo. Hergab xun oo xun oo xun aa socdo aruno, ani xitaa iga dareemeyseen qandho saa'id ay haysa xalay maantay. Marka ii soo duceeya insha Allah inuu Ilaahayna wada caafiyo. Qisada saanay ku bilaabanaysaa. Gabadha abaayo waxay dhahday ayada xaajigeeda long time ay isguursadeen, mar hore ilmo isku dhaleen, maasha Allah. Waa dad wada shaqaysanaya ahaayeen oo shaqo la wada aadayo oo lasoo wada shaqaysanayo oo biilka guriga lasoo dhicinayo. Xaaladda iska adkaatay. Xaaladdii markay adkaatay, gabadha odageeda way la tashatay. Waxay tiri, "Labadan waan shaqaynaa, waxna meel ma dhiganoono, hantina ma sameynoono. Marka maxaan sameynaa haddaan ka wara dowladda caawitaan weydiisano?" Sidii saasay tahay hayuu dhahay. Dowladda isla tageen labadood. Waxay laba qofood warehouse ka shaqaynayso oo lacag fiican sameyneynin. Marka waa la caawinaa maadaama haystaan waxaasoo ilme ah, maasha Allah. Intaas iyo inka badan Ilaah ha siiyo, inta ubad haysana Ilaahay ubad baari ah oo saalix ha siiyo. Kadib waxay dhahday abaayo bas gabadha abaayaheed iyo odaygeeda way israaceen, dowladdii u tageen, incomekooday geeyeen. Dowladda waxay dhaheen, "Guriga waan iga caawinaynaa." Waxa la dhahaa food stamp ay usoo fureen. Maxay ahayd, maasha Allah, waa la caawinaya, waa la garab istaagsanay. Ilmaha xanaane u aadayeen, labadooda way shaqo tagayeen, way soo shaqaysanayeen, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Markaas waxbay meel dhigteen maadaama labadooda shaqaynayeen. Dee haddaa anagana dumar nahnay, luuqluuqdayna iska badan taho, inta wax geli, inta wax geli, inta wax geli, inta berita ilmaha wax hadday dhacaan aad ku badbaadsatid mase wax u samaysatid, waa sheekada, ma fahantay? Bas gabadheeda ayuu tay gashay, maasha Allah, way soo dhacdaa ayuutadii, way socotaa, way aruurisaa, ninkeeda way la share garaysay. Dadkana waa dad isqabaan oo dowladda xitaa ay ogtahay inay isqabaan. Maxay aheeday, abaayo waxay sameyn jireen, marka lacagtii way aruuriyeen, banki lama gelinin, lacagta gurigaa lagu aruuriyey. Adi waa garana ayuuta markaa soo qaadatid ama kaarkaada ku shuban ama jeegaa ka dhiganaysaa. Gabadhan waxaan dhan mayna sameynin, cash camal ay meel u dhigatay. Way aruuriyeen, way aruuriyeen, adi lacag badan ay dhashay, maasha Allah. Sanadaa kasoo wareegatay. Ninki balaan oo lasoo degay, balaanku lasoo degay, gabadhan way shaqaysaa, asna way shaqeynaa, way is caawinayaan. Adee dadka Afrika wixii loo diraayo waa loo diraa. Ayuutadii inta ka geli, haddana ayuuta laba gacmood ay ku jireen. Maxay tahay, guriga waa laga bixinayay, food stampkeeda iska qaadanaysay, maasha Allah. Adi wax yar yariisa ooma iyo waxa iskaga baabaahan tahay, ilmaha dharkoodii iyo diaperkoodii waxaas uunbay soo gadaayeen, ma fahanteen? Kadib waxay dhahday abaayo, sheekadii saas u ahayd. Abohelowga wuxuu dhahay, "Walaalay, waxaan rabaa inaan Afrika aado oo guri ilmaha usoo gado, maadaama ilmihii soo weynaana, meeshaan lama joogi karo, waa inaan Afrika ilmaha u rarnaa, xagga iska degnaa. Maxaa ka leedahay?" Waxay dhahday, "Waa run walaalo, shaqaynta waa ku daalay, waa soo shiday, waan sii weynaanoyaa, ilmihii way soo koraayeen, diintii dhaq, iskuulkii, wixii inaan ka warqabno way fiican tahay, diyaar waaye." Abohelow Naag buuba shukaansadaabe Afrika u joogto sugaysabe yaa. Wuxuu dhahay waan baxayaa Nairobi aa flat nooga soo gadaya. Yacni Nairobi hadda waxaa socoto guryaha la gadanayo, dabaq dhan aa qayb ka gadanaysaa, adee shan qol, lix qol waxay noqotaba aa gadanaysaa. Wuxuu dhahay flat aa noo soo gadaa oo 100,000 ah. Haye ee dhahda maskiintee. Wuu baxay. Horta intuu bixin wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay uuna sheekada dhanba soo balangareen, waa nin kala dhaafee. Wuxuu dhahay waxaa rabaa inaan dowladdan aad caawinaada aa weydiisanayn aan iska dayno. Dowladdan waxay sameysaa waraaqadaa lagu soo diraa, haddaa waraaqadahaas kasoo jawaabi weyso lacag ma lihid, wax ma lihid. Ma fahanteen? Abaahele waraaqadii ka jawaabi waayeen, maadaama asiga dhahay ani adiga ku filan, ayuutadana haysanaa, waxaanu lacagaa haysanaa, kisaan kaaga tagaa, kisaan qaadayaa, iska daay, waxaan dowladdan faraha kala baxno, maadaama Afrika aadaa guryo soo gadanayno. Adi gabadhii matoor oo saaray, naagna ninkeeda way maqashaa, waa la dhegeystaa, hal kaaraa laisla leeyahay. Dhibka jira meesha aan warniga dabageeyey, hal bangiyaa laisla leeyahay, hal gaariyaa la wada isticmaalaa, cunshuurisaa gaariga la gelinayaa. Adiga abahelo waaba ninba ugu talagalaba naagta inuu dhulka la jaro. Bas gabadhii waxay dhahday haye, waa iska daynaynaa dowladda, dhib mala, lacagtana kirada anagaa baxsanayno. Bas kiradii kusoo furay. Food stampkiina wuxuu dhahay iska qaada, dhib ma lahan, laakiin low incomekan waa iska daynaynaa guryaha ah. Haye dhahday. Bas gurigaa ka gurnay dhahday, guri kalaa degnay oo kira iska caadi ah oo adiga iska qurux badan. Loo guryaha low incomeka iyo guryaha caadiga ah u kiraysanaysa way kala duwan yihiin xitaa quruxda. Guryaha low incomeka is little bit waxa waaye adi meel oo abkay dad layskugu keenay, waxaan dad kala duwan layskugu keenay waa. Laakiin guryahan caadiga markaa kiraysanaysid way qurux badan yihiin, designka xitaa isku mid ma ahan. Adi guri qurux badan ay degeen, ma fahanteen? Guriga qurux badnaa markay degaan, adi guri qurux badan muxuu kuu tarayaa? Ninka waaba socdaaba. Abohelo wuxuu dhahay couple month uu joogay, wuxuu dhahay hey, waan baxaa, Afrikaan aadaa, maxaa ka leedahay? Waxay tiri diyaar waa, intay laa maqnaanaysa adi hal bil, bishaan kirada waan shubayaa, bisha dambene waan joogaa, anaaba shaqada kula bilaabaya, shaqada ku noqonaya, lacagta adduunka sameynayna, macaanta isdeji ah. Hayee dhahday gabadhi, waa daacad. Abohelo lacagtii hala goosto, lacagta suu ku diraa ayuu ni sheegahe, lacagta asi ma diri kariyo, ma fahanteen? Lacagta dhan ma wada diri kariyo. Meelaha xawaaladuu tegay, halfuu dhigtay, halfuu dirsaday. Ababa uu dhahay naagtuu guursanaa lacag u diray ee guri sii kirayso, kanoo sii samee, howl soo kirayso, arooska adduunkan kuu dhigayaa. Adi abahelo bif ha dhaho. Gabadha muxuu uga tegay? Gurigaa noo soo gadayaa ona ilmaheena mustaqbalkoodii ah. Yaa matooroo saaray. Markuu baxayne kaarka bangiga waxay dhahday jeega aan sugayna maahane lacag kale kuma jirto. Bas waa baxiyay dhahday, Nairobi oo tegiyey, adaaba wararba ka haysidba ninkii, wax hadal ah, wax telefoon ah ma jiro. Adi si loo raadinaa loo raadinaa, markii dambe ninkii waa lasoo helay dhahday. Adi waxaa kasoo wareegatay tiri muddo 2 biloode, waaba nin aroos galebe. Adiga waaba ninkan ba aroosooba galo oo labada biloodba romantic adduunkooba jilooyaaho yaa. Bas ninka waa lasoo helay. Gabadhi waxaa la dhahaa fiiri, ninka waaba nin aroos ahe, aawa ninka guriga waa soo gadaa aa dhahaysay. Gabadhii waa isku naxday. Kiradii waxay dhahday bilaan bixiyey, bilna waana nagu leeyahay. Okay, kaar bangigana waa laisla lahaay. Xagga markuu tegiyey wuxuu ku sameeyeyba kaala sheeg adiga, lacagtii way soo galee, waxna ma kala bixi karto. Dhibka ay leedahay mataqaanaa markaa qof kaar banki isla furatiin, dhibkaas waaye. Haddii bankiga tagto waxaa leeyahay ninkii keen, wadaad asiga la'aantiisa lacag laguma soo saari karo, ma lagula hadli karo, waana ruleka Maraykan. Haddaa qof banki isla furatiin oo bankiga isla tagtiin oo isku daydiin aad keligaa tagtid bankiga, waa lagu soo celinaa, waxaa lagu leeyahay qofkii kala keen. Maxaa dhahday ninkan ma jooga, Africa uu jiraa. It doesn't matter, you have to wait, inaad sugtid waayo ilaa uu ka imaado. Gabadhii stress isku furmaday, sokor, dhiig kar, adduunya dhanaa kusoo booday. Ilaahay ha caafiyo, Ilaahayna dhibka ha ka qaado. Ilmihii iyo ayadii isku rafaadsan yihiin, asiga Afrika iska dhex baashaalaa, lacagtii ku tumanooyaa, lacagtii ku raaxaysanooyaa, adaaba guri lagu soo godooyaa. Marka abaayo lasoo taliyo insha Allah, waxaad dhihi karti commentiga kusoo dheh. Ani abaayo waxaan dhihi lahaay Abaayo, dhexda xiro, dhexda xiro. 100-kaas kunba waa sameysee, ka badan Ilaahay subxaana watacaala ku siinaayo haddaad adkeysatid. Gabadhii waa isla hadlee, way isku buuqaysaa. Ase markii dadkiisa la hadlaan, wuxuu dhahay: "Naagtaas waa naag kibran, lacagta adduunka anagoo sameynayna bay gaal codsi u dirsatay ee dhahda hali caawiyo, kan haliiga caawiyo, kan haliiga yeelo, kan kan kaas." Maxaa yaa maanta bal gaalka ha weydiisata caawinaad inay caawin karaan. Ani gabadha abaayo waxaan dhihi lahaa: "Abaayo, dhexda xiro, ilmahaada korso, hooyo adag iska dhig, shaqayso, saa u shaqaysanaysa u shaqayso, saa wax meelaha u kala dhigdhiganaysa u kala dhigdhigo, laakiin nin dambe yuu kaa aqli badanin." Gabarey, hadduu ninkaada ku dhaho "Soo bax, kaar banki isla soo furanaynaa," la soo furo, adina mid gooniha ku ahaado. Lacala baa haddii adduunyada lafti kaa aado, waa inaad yaa kaar bangigaada aa haysan kartid, mid adig kuu gooni ah oo lacagtaada ku shubatid oo istimcaashid, uuna yaa kaas ku xayirin. Hadda gabadha abaaya waxa xayiray waa kaar bangiga laysla lahaa keliya. Marka waxaa samaysiin, haddaa ninkaada ku dhaho "Soo bax, bangiga aadinaa, kaarkaada xir," waxaa dhahdaa: "Abuu, kaarkayga ma xiraayey, waan haysanayaa, midna waan isla soo furanaynaa." Amaa raalli ka tahay? Maya ma ku dhihino. Hay abuu, maba u baahninba, kanaan haysanaa, kaada hayso, guriga kiradiisa bixi, biilkan kugu lee xaqanaysi saan ku dhahay. Marka gabar ayaa lagaa aqli badin, ayaa lagu dhihin adduunyada dhan iska soo xirxir, aniga la igu koobnaaw, because adduunkan asigaa beri bixi karo, asigaa dhiman karo, calafkaa dhamaan karo. Waa hadda iyo kow inaa bangi tagtid, kaar soo furatid. Mida kale oon gabdhaha kula talinayana waxa waaye credit card soo furta. Credit cardka wuxuu kaa caawinayaa, wax waa kuu build gareysmanaa, wuu kuu dhismanayaa. Kow horta zero kasoo bilaabaysaa. Zero markaa kasoo bilaawdid ilaa adiga uu good, great kuu noqdo, good ba kasoo tag, great, best markuu kuu noqdo, guri xitaa waa gadan kartaa, wax kale iska daaya. Hadduu gaariga kaa qaato, gaarigaa soo qaadan kartaa. Hadduu guriga ka bax ku dhaho, uu ku buriyo, gurigaad kiraysan kartaa, because creditkaada kuu fiican. Laakiin credit ma furano hadda anaga nahna gabdhaha Soomaaliyeed, credit ma furano. Ninka isku daba xirnaa, hal bangiyaa lasoo furanaa, asigaa wax kasta noo sameynayo, and that's not right. Wax saxsan ila ma ahan. Kaar bangi hayso, asi mid lasoo furo, credit soo furo, naftaada ka taxadir. Beri calafkaa dhamaan karo, beri ninka wajeysan kariyaa. Marka gabadha abaayana usoo duceeya, commentiga ugu soo qora wixii duce ah iyo wixii waane ah iyo wixii la talis ah. Laakiin ani saasaan gabar kasta oo Soomaaliyeed kula talinaya: weliga iyo Allaha qof bani aadan ha isku helaynin. Ilaahay subxaana watacaalana taladaada saaro. 10-ka ugu dambeeya Ramadaanka hadda lagu jiraa, usoo wada duceeya gabadhaas insha Allah. Anna waan u duceynaa insha Allah. Caawa waxaan rabaa inaan yaa insha Allah soo saq dhaxa iska soo kacon, iska duceysto, kuwii ducada laga aqbalay Ilaahay hanaga dhigo. Marka waan idin salaamaa. Haddaad qiso ii haysa, ila soo share gareey. Ilmahana noogu soo wada duceeya. Hergab xun oo xun oo xunaa socdo, yaa Rabbi. Babydeeda iigu daran, labada kale waaba iska roroon yihiin, tan yaraa iigu daran. Marka iisoo duceeya si qalbiyan ah. Waan ii wada salaamaa, waan ii jeclahay. Ciidana waan iga soo hordhacaya. Ciid mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaa channelka ku cusub tahayna, walaalay, ha iga iloobin inaad subscribe ii saartid, ha iga iloobin like inaa ii saartid, hana iga iloobin inaa iisii share garaysid. Waa anigoo saas idiga sii tagayo. Bye bye.